Cumar, waxaad ka mid tahay ganacsatada waaweyn ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Howlgal bay fulisay dowladda hoose. Howlgalkaas sidaad u arkaysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa howlwadeenada Saab TV iyo waan aad baan idin salaamayaa, waanaad ku mahadsantihiin runtii su-aasha aad i weydiisay. Howlgalkaa haddii aan runtii aan ka warramo, howlgalkaa waxaan u arkayay guud ahaan wixii horumar ah runtii dalka horumarkiisa wanaajinaya, gaar ahaan caasimadda. Waxaan u arkaa sax, waana soo dhaweynaya. Guud ahaanbana howlgalkan maalmahan ugu dambeeyey ee dowladdu ay waday guud ahaan waan soo dhaweynaya.
Waay, waxaa jira dad si uga cabanaya. Adiga ma jirtaa cabashaad ka qabto?
Runtii cabashada anuu aan qabaa mid kelidayaba maaha, waxa weeye mid guud ahaan ganacsatada iyo bulshadu ay qabto weeye, oo anna waan la qabaa uun. Weliba waxaan odhan karaa anigana si gaara ayay saameyn iigu yeelatay. Taas waxa weeyaan ujeeddada cabashadu kuma salaysnaa maxaa waddooyinka loo banaynaya iyo maxaa loo duminayaa wixii waddada dhex degan. Cabashadu taa kuma saabsanaa, waayo dowladda waan ku taageersannahay wixii wanaag iyo bilic soo kordhinaya. Laakiin cabashadu waxay ku saabsan tahay qaabka howlgalku u socdo oo runtii aada moodo in waxoogaa golo kafuul ama degdeg uu ku jiro. Waayo waxa weeyaan runtii howlgallada noocan oo kale ah waa howlgal aada runtii weyn. Marka barnaamijka noocan oo kale la fulinayo, waxay u baahan tahay marka hore dadka ay khusayso gaar ahaan ee ay ku socoto hawshu, ama waddo dhex degan ama waddo ku soo galay ama ay saameyn ku yeelanayso, in si gaara warbixin loo gaadhsiiyo oo digniin la siiyo. Digniintaasi ma aha mid sidii imika runtii ay sameynayeen shaqaalaha hawshan waday, in dee gaari lala dhex maro suuq oo subaxnimada ay cagaftu ay meesha waddada soo gelayso, habeenimadeeda in gaari microphone lala marmaro. Dee runtii waxaan u arkaa inay ka muhiimsan tahay dadka in ama loo yeedho oo shir loo qabto, ama si gaara ama waraaqa loo qaybiyo, ama si gaara loogu sheego, weliba gaar ahaan cid ay khusayso la yidhaa muddo intaa leeg baad haysataaye, meeshaa laguma ogolay, ka guur. Run ahaantii taasi may dhicin, waayo anagu waxaan ku war helnay, khaasatan haddaan anagu iska warrano, anagu waxaan ahay shirkaddan Danjire General Trading branch aanu ku leenahay qeybtan oryatanka xagga waqooyi ka xigta waddadaasi ay marto. Waxaan ku war helnay cagaftiina dul taagan, anagoo shaqaynayna oo markaa usoo diyaar garownay 6dii iyo barkii subaxnimo inaanu shaqadii u diyaar garowno oo hawsheedii qabsano, ayaa cagaftii iyo niman dhalinyaro ah oo horay boodaya ay noo yimaadeen. Marka waxay nagu yidhahdeen, "Maxaad u furan weydeen meesha? Ka fura meesha." Waxa weeye waa meel dhisan runtii, khalad iyo sax waxay doontaba ha ahaato, laakiin meesha way dhisan tahay, hanti baa gashay, laydharkii baa ku xidhan, kamaradihii baa shaqaynaya, shaqadii baa socota. Waxa weeyaan si official hawshii u bilaabantay. Markaa kagama gaadhsiin karna saacad gudaheed inaan wixii ku furfuranno. Waxay ahayd inta dee si rasmi oo gaar ah naloogu sheego, in nala yidhaahdo dee muddadaa kaga guura ama intaasoo maalmood baad haysataan. Haddii marka aanu amar diidda samayno ama aanu muddadaa aanu anagu ku urursan weyno, dembiga annagaa yeelanayna oo markaa janiskii dee nala siiyey annagaa ka faa'iidaysan weynay. Laakiin within one hour gudaheed ayaa amarna lagu sii olori ka guura. Markii aan u aragnay waxyaabaha ugu muhiimsan sida boorarkii 3D ga ahaa ee ku xidhnaa meheradda, kamaradihii, laambadihii, xadhkihii, waayaradii laydhka oo dee riskigoga wata, wixii oo dhan markaanu markaa u diyaar garownay inaanu bal intaasun ka gaadhsiino, waxa weeyaan shaqaalihii meeshii iyagoo fuushan baa laga soo dejiyey. Waxaa la yidhi ka dega, waa laga dejiyey. Markii laga dejiyeyna cagaftii baa gashayba already.
Waayo, dowladda hoose mas-uuliyiinteeda waxay sheegeen inay ogeysiiskan muddo hore bixiyeen, dhowr jeer horena ay u sheegeen dadka degan goobahaasi inay ka guuraan. Idinmay soo gaadhin miyaa ogeysiiska iyo hawsha ay hore u sameeyeen?
Ogeysiiskaasi markaan runta kuu sheego, ogeysiis gaar ahaan dadka ku wada filan mu ahayn, waayo ogeysiisku wuxuu ahaa waddada marka subaxa la gelayo ee la rabo in cagafta la mariyo, habeennimada ka horeysa Tusaalaha marka aroortoo kale la gelaya caawa oo kale ayaa baabuur makarafoon runtii uu ku xidhan yahay ayaa suuq lasoo marin lahaa. Aroorta cagaftii baa soo gelaysa, waddada baneeya, waddada baneeya. Taa qof waliba wuxuu u qaadan karaa wixii waddada bartankeeda degan inuu alaabtiisa urursado. Gaar ahaan anigu waddo bartankeed maanaan deganayn. Barandahaygu wuxuu ku salaysnaa 2da mitir ama 2 mitir barka annaga naga horeeya ayuu ku salaysnaa. Dee cid walibana way og tahay oo arkaysa. Marka laakiin haddii si gaara loo bartilmaameedsanayo oo la odhanayo gaar ahaan barandahan lama ogola, waxay u baahan tahay in ogeysiis gaara markaa lagu siiyo. Waayo adigu howlgalkan horta sidiisaba ma garan karayna cidda wadataba. Dadkani maaha runtii dadkan shacbigii iyo ganacsatadu dee maha cadow maaha. Dadkan waa dadkii, maxaan ku dhahday, cashuur bixiyayaashii weeyi. Waxa weye waa shacbigii dowladda, waa cod bixiyayaashii dowladda iyo, maxaan ku dhahay, madaxda qaranka dooranayay weeyaan. Waa dadkii muruq iyo maal iyo maskax baa la rabay waddankooda inay gashadaan. Marka dadku dee cadow maaha. Marka in si caadowtinimo loola dhaqmo oo iyadoo aan loo naxariisanaynin hantidoodii la burburiyo, walow haba khaldanaado, xataa waddada bartankeeda ha deganaado, iyadoo aan loo naxariisanayn oo loo turaynin in cagaf la jirsiiyo hantidiisoo la burburiyo, dee dadku ma istaahilaan. Waayo dadku waxa weeyaan waa dadkii waddanka lahaa, iyagaa u dhashay, iyagaa wax loo qurxinaya. Haddii xataa annaga inta naloo yeedho amba wax nala weydiiyo amba guud ahaanba ganacsatada lala shiro, la yidhaha waddooyinkii baynu samaynaynaa, qaabkaana waynu u samaynaynaa, waxaa la rabaa waddooyinkii inaad wixii waddo degan inuu ka guuro, wixii qaabka noocaasa u deganen inuu, maxaan ku dhahday, muddada intaa le kaga urursado. Xataa waxaanu diyaar u ahayn haddii la dhaha contributionkiina bixiya oo waddadii ka qayb qaata dhismaheedii, diyaar baanu ayaanu u ahayn. Marka waxa weyaan dee dowladduna waa dowladdayadii, waanu taageersana, waanu soo dhaweynaynaa. Shacbiguna waa shacbigii dowladda. Marka maaha in cadaawad la abuuro oo dadkii shacbiga ahaa si cunfiya loola dhaqmo. Dee runtii uma arka anigu.
Waay, ugu dambeyntii cabashadiina ma u gudbiseen maayirka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda hoose?
May, umaanaan gudbin. Waayo waxaanaan ugu gudbinin, runtii howlgalkan cidda wadataba waanu garan weyne. Oo waxa weeyaan dadku marka hawshan oo kale ay soconayso, ee hawshan oo kale la fulinayo, inta badan madax la garanayo oo amarkeeda runtii la qaadanayo oo dadku ay ku qanacsan yihin baa wanaagsan in la arko. Oo tusaale ahaan maayirkii, maayir ku-xigeenkii, inkastoo maayir ku-xigeenka mar aan arkay bidhaantiisa oo maalintii u dambeysay ah, laakiin haddana madax ama dowladda dhexe ama dowladda hoose ah oo madaxdii la garanayay ee madaxdii sarsare ah mar qura maanaan arag. Taas marka waxa weeye su'aalo badan baa suuqa la isweydiiyeyoo howlgalkanba cidda wadata in la garan waayo, la horta howlgalkaba yaa wataba ayaa horta meesha runtii taasaaba isweydiin runtii. Marka cid aan ula xidhiidhaba, cid aan u cabanaba dee meesha may marayninba. Xarunta dowladda hoosena maanaan tegin oo annagu umaanaan tegin, laakiin guud ahaan nin waliba diyaar buu ahaa maadaama waddada la samaynayo oo bilicdii magaalada laga shaqaynayo in laga qayb qaato, qofku uu kaga qayb qaato inuu isagu ka guuro, waa ka qayb qaadasho, inuu waddadii haddii uu degay ka guuro, in haddii wax kale looga baahdo inuu ka qayb qaato. Diyaar baanu unahay, iminkana diyaar baanu unahay.